Saacadihii ugu dambeeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa ka socda kulamo uu hormuud u yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin xubno isugu jira xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo kuwo ka tirsan aqalka hoose oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Waxaana ujeedka guud ee kulamada halkaasi ka socda uu yahay xal u raadinta xiisada ka jirta deegaanada Galmudug iyo sidii mar kale gacanta maamulka Galmudug ay usoo geli lahaayeen degmada Guriceel iyo deegaano hoostaga oo imika gacanta ugu jira Ahlu Sunna wal Jamaaca. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu mas-uuliyiinta uu la shirayey kala hadlay arrimaha la xidhiidha deegaanada Galmudug, sida xaalku xilligan uu yahay iyo sida ay suuragal ku noqon karto inay ku guuleystaan mar kale in dib ay u hantaan. Galmudug waxa ay wadaa abaabul xoogan ay ku dooneysay inay dib ugu qabsato magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo Ahlu Sunna ay dhowaan qabsatay. Kulamada looga arrinsanayay sidii gacanta maamulka Galmudug loogu soo celin lahaa ayaa weli ka socda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu halkaasi ku dhageysanayaa aragtiyaha mas-uuliyiinta kula sugan kulanka, isaga oo qof kasta weydiinaya sida uu xilligan u arko xalka siyaasiga ah ee Galmudug iyo qaabka ay macquul ku tahay in iyadoo aan dagaal dheer la gelin gacantooda dib ay ugu soo celiyaan deegaanada ka maqan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulamada wadatashiga ahaa kala qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug oo u badnaa senatare iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaa waxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ku raaceen in loo baahan yahay in mar kale dib gacanta loogu soo dhigo magaalada Guriceel iyo deegaanada hoostaga, waxayna sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in laga fogaado dagaal daba dheeraada oo ka qarxa deegaanada Galmudug, islamarkaana dhaliya khasaaro badan oo isugu jira mid nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Mas-uuliyiinta isugu jira xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee madaxweyne Qoorqoor kala soo muuqday kulamadan xalka lagu raadinaya ayaa waxaa qayb ka ah senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, senatar Yuusuf Dhegey Dhegdheer iyo sidoo kale xubno kale, waxaana dhammaantood ay isku raaceen sida muhiim ay u tahay in mar kale gacanta lagu dhigo magaalooyinka maqan, islamarkaana xoogga la saaro xasilooninta guud ee deegaanada Galmudug. Xiisadaadu adag ayaa xilligan ka taagan deegaanada Galmudug, taasoo u dhexaysa maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo iyagu dhowaan dib u soo laabtay islamarkaana durtaba la wareegay qeybo badan oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana markan Galmudug ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay uga guuleysan lahayd Ahlu Sunna, deegaanada gacanta lagaga dhigayna ay dib usoo noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb ay joogaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo la tilmaamay in maamulka Galmudug uu ugu talagalay in uu dib ugu soo celiyo gacantooda deegaanada maqan. Idaarus Maagane, warka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.